Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey debdemiska ama xaafadda Saybiano ee magaalada Muqdisho oo tan iyo xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo saaka ay isku hor fadhiyaan dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey halkaasi oo intooda badan kasoo jeeda beesha Habargidir iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaa halkaas xalay ku hoyday hooyooyin iyo caruurtooda oo bannaanka seexday, cashadoodana halkaas ku karsaday. Qaarkoodna waxay ku hanjabeen inay isku qarxin doonaan ciidamada dowladda haddii la isku dayo in awood loo adeegsado. Laakiin xaaladda ayaa aad u cakiran, waxaana ay tahay sidan. Mudaharaadyo aada u waaweyn ayaa ka socda halkaasi oo looga soo horjeedo in halkaasi ay dhistaan ganacsatadii laga iibiyey dhulkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya hore ay u sheegtay in dhulkan debdemis weyn oo magaalada Muqdisho oo dhan dadkeeda ay ka faa'iidaysanayaan laga samayn doono. Xaaladaasi ilgaar ayaan ku eegi doonaa. Qorshe xilka looga qaadayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa aada loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Laba arrin ayaana loo sababeynayaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka looga qaadi karo, iyadoo xilka qaadistan go-aankeeda loo malaynayo inuu gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Shan qofood ayaa siyaabo kala duwan tan iyo xalay loogu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadkaasi la dilayna ehladooda waxay dalbanayaan in cadaaladda ay wajahaan dadkii gacankudhiiglayaasha ahaa ee falkaasi ka dambeeyey. Xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, aadna ula dhacsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weerar ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale, isaga oo sheegay in siyaasi bacmadow iska wata ama boorso wata oo Muqdisho ka soo dega sida uu doonana doorasho ku raadiya inaysan dhici doonin. Sidaas daraaddeedna waxa uu dalbaday in reer Muqdisho ay iska ilaaliyaan siyaasiyiinta noocaas oo kale ah oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwii qarribay magaalada Muqdisho, reer Muqdishona dhiigooda inuu daato sabab u ahaa.
4 sano kadib ballama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho argogogofado lala waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu cinay qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura. Ayaan dhaweyd waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaaha marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii al yidhaha. Marka waxaan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Banooniga waa la soo dhigay, ha dhuminina. Madaxweynahana soo dhigay, shacabka ayaana lagu soo celiyey, ka faa'iidaysta. Waxaan
Ku eegi doonaa sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa xaalado kale oo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ay dalka geliso. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 8-da December 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xaafadda Saybiano ee magaalada Muqdisho xaalkeeda aad buu u culus yahay. Tan iyo saakay dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka socda. Ciidamada dowladda waxay isku dayayaan inay xakameeyaan guud ahaanba dadka banaanbaxyada sameynaya oo qaarkood xalay ku hoyday gudaha dhulkii la baneeyey ee debdemiska oo la ogaaday in ganacsato dowladda ay ka iibisay ay dhismayaal ka bilaabi rabaan. Shalay gaari nooca xamuulka qaada ah oo dhagxaan waday ayaa laga hortegay oo dadka deegaanka ay ka hortageen. Xalay waxaa lagu hoyday halkaa oo dad rayda ku hoyday, iyaga oo muujinaya inaysan ka tanaasulin dhulkooda, dhulkanna ay degnaan doonaan. Dhulka haddii dhul dowladeed uu yahayna, haddii dowladda ay ku shaqaynayso ay wax cad tahay oo ay ka baxayaan, laakiin in dhulkii iyagoo shacaba laga saaray, dowladdana aysan ku shaqaynayn oo dad rayda laga iibiyey, wax caqligal ah inaysan ahayn ayay dabcan ka soo qaadeen. Marka xalay lix qofood ayaa booliiska Soomaaliya ay qabteen. Lixda qofood ee ay qabteenna waxaa lagu sheegay inay yihiin lix qofood oo ka mid ah dadkii xalay ku hoyday gudaha debdemiska. Lixdaas qofood ayaana la sheegay in hadda ay ku xiran yihiin mid ka mid ah saldhigyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaar ahaan waxaa lagu xiray dadkan Saldhigga degmada Dharkenley, sida ay wararku sheegayaan, Wadajir aan yidhaahde. Waxaana sidoo kale la sheegay in xalay ay cabsi ku joogeen goobtaasi hooyooyinka iyo caruurtii halkaas isugu tegay ee ku casho karsaday. Saxaafadda halkaasi kula hadlay xalay oo sheegayey in aysan marnaba ogolaan doonin wax la yidhaahdo awood sheegasho iyo iskudayga ah in booskaasi dad kale la siiyo oo ay ganacsato dhistaan. Haddaba ciidamada iyo shacabka ayaa halkaas isku hor fadhiya. Shacabka waxay wataan budad iyo dhagxaan, ciidankana hub ayay wataan. Ciidamada saraakiisha qaar ee halkaas loo diray waa dad ehel la ah hooyooyinkii xalay ku hoyday halkan, waxaana ay sheegayaan iyaguna in lasoo diray oo amar lasoo siiyey, islamarkaana amarka lasoo siiyey uu dhigayo inay cagta mariyaan oo ay buudka kula tuntaan dadkan. Sidaas daraaddeed inay u turayaan oo ay rabaan intaysan gacan ka gaarin, maadaama askar amar lasoo siiyey ay yihiin, inay dadkaasi nabadgelya halkaas uga tagaan, dhulkaasna dowladda ay iibsatay oo iyagu ay qirayaan. Xaaladda marka waxa ay maraysaa halkan.
Alxamdulilaah, Ilaahay waana baryey, waana kaasaa bartaan xala seexseexanay. Naseexa haye, ka waran xala jiifka iyo macnaha meesha u jiifanay?
Alxamdulilah, meeshaan Ilaahay waa nagu bariisiiyey, ragaana laga xiray, annakoo dumarana waana nabadgelshay, wax dhibaataa kumaana arag. Balse waxaan kuu sheegaa, meeshaan 1 sano iyo 5 bilood aan usoo dhimanaynay, nin ganacsata inuu qaato diyaar uma nihin. Nolol iyo geeri wax ka badan Ilaahay ma abuurin. Waxaan diyaar u nahnay in nala xirxiro ilaa xaqeena aan ka helno.
Aad iyo aad.
Iyo in maxay ahaatay xaqeena nalaga siiyo dhulkan, oo sidii madaxweynaha hadalka takareetada ka soo baxday ouna siiyo. Waxaanaga takareetadana waxay ahayd 250 boos inuuna siinayo madaxweynaha.
Ama uu dabdamis noo sharciyeeyo.
Ama uu dabdamis na siinayo. Shaqsi haddii la siinayo, uu yidhi shacabkiisiyaa la siinayaa.
Aad iyo aad.
Annaka shacabka la kiciyana waxaan uga duwannahay ciidankii ugu badnaay loogu talagalay cadowgaanu nagu soo weeraray.
Si fiican.
Marka ummadda dadka ugu horreysay oo la kiciyana annaka waaye, dadka ugu dambeeya musuqa ku jirana annaka waaye. Ummadihii kaleeto waa la wada xaliyey. Nolol iyo geeri madaxweynaha ilaa uu noo yimaado, asaga afkiisa nagula hadlana ma ahana. Guddi, xildhibaan, senatar intaba warka yeeli mayno. Nacalaa shaydaan.
Aadaa u mahadsan.
Waaya, dabcan xaaladda dabdamiska hooyadan waxa ay sheegaysa horta waxbaa ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya dadka xafiiskiisa ka shaqeeya aadka ugu dhow ee musuqa aan looga baran, marka aad wax weydiiso, aad la hadasho, wacdo, waxay ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dhul hebel dadka degan ha loo sharciyeeyo. Noola aastadan ay la ordayaan dadkan ganacsatada ah, qoyska madaxweynaha dadka ka tirsan, saaxiibada madaxweynaha dadka ka tirsan, waa wax sumcadda madaxweynaha lagu dilaya la leeyahay. Tusaale ahaan, ganacsatada way jiraan dhulal dowladda ay siisay. Waxaa loo dirayaa ganacsatada dhul ka kooban 100 boos oo la leeyahay idinkaa iibsaday qaata. Waxay ka dhigayaan square 1000 boos ayay ka dhigayaan ama 500 oo boos ayay ka dhigayaan. Boosas dad rayda ay leeyihiin ay ku darsanayaan. Kolley madaxweynaha dadka kama dhagayara, way gaaraysaa fariintan. Muxuu uga hadli la'yahay? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Haddaba daawadayaal, dadka debdemiska waxay ku dhegan yihiin madaxweyne Qoorqoor, waxay ku dhegan yihiin Mahad Maxamed Salaad, waxay ku dhegan yihiin wasiir Fiqi, waxay ku dhegan yihiin wasiir Odawaa iyo rag kale Oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beesha Habargidir ka soo jeeda. Kuwaas way aaminsan yihiin inay dhiigooda ku bedesheen dhaqaale. Boosaskan qaar xitaa Qoorqoor in wax laga siiyey, wasiiro kale wax laga siiyey ayaa la sheegaya, inkastoo aanan hubin. Marka daawadayaal, xaaladda debdemiska aad bay u cakiran tahay. Mar kastana gacanqaad ayaa ka dhici kara halkaasna, dhimasho iyo dhaawac inay ka dhacdo ayaa laga yaabaa. Degmada Wadajir xalay lix qofoodaa lagu xiray. Lixda qofood ee lagu xirayna weli way xiran yihiin. Waxa loo xirayna waxay tahay arrinta ku saabsan maxaad u tagteen debdemiska xalay. Iyagoo debdemiska jooga oo xaasaskooda iyo walaalahooda la jooga ayaana la qabtay. Ciidan badan ayaa dowladda ay ku daabushay aagga debdemiska oo la rabo inay soo afjaraan shacabkan. Shacabkiina marba marka ka dambaysa kuwa hor lahaa kusii biiraya debdemiska oo raba inay meesha ku dhintaan, ama waxay rabaan in meeshaas loo baneeyo oo ganacsato aan la siin. Kaaga daran, ganacsatada halkan dhisanaysa waa ganacsato isla dadkan isku heeb ay yihiin. Qorshaha jira wuxuu yahay dhul hebel yaa u badan, beel hebel, nin ganacsadaha oo beel hebel ayaa gadanaya dhulkaas, ama xildhibaana la siinaya beel hebel ah, ama la taliyaa la siinaya, ama qof madaxweynaha saaxiib lah ayaa la siinayaa oo isla beeshaas ka soo jeeda. Haddaba arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo saacado ka hor aan xalay baahinay in booliiskii Soomaaliyeed ee wararkiisa aan sii baahinayba horaantii toddobaadkan dhowr jeer oo Sheelara degnaa Bulaweykiyo degnaa Xeerasarindi, in ay sheegeen inay meesha ku dhex dhiman doonaan mooye inaysan bixi doonin ilaa iyo 1943diina awoowayaashoodu askarta Soomaaliyeed ka mid ahaa booliiska oo saraakiil ahaa ay halkaas degnaan jireen ay ku dhinteen, aabayaashood halkaas ay degnaan jireen ay ku dhinteen, iyagoo maanta ciroolayaal ahna halkaas ay degan yihiin, oo dhulkaasi dhul dowladeed inuu yahay laa shaki aysan ahayn, laakiin ay tahay, daawadayaal, in dad dhiigyacab ay ku tilmaameen la siinayo dhulka, taasna aysan aqbali doonin. Marka halkaasna hub ayaa la iskula soo baxay. Saraakiishan waxay go'aansadeen iyagoo dagaalamaya inay dhintaan iyaguna, maadaama dhulka looga daba tegay ay leeyihiin haddii nagala saaro Al-Shabaab ayaa meelaha nagu dilaya. Marka Al-Shabaab intay banaanka nagu dili lahaayeen, meeshan amniga noo ah ayaan anagu rabnaa in aan ku dagaalano oo aan nafteena ku horno, guryaheennan aan ku dhex dhimano. Arrintaas marka iyaduna culays badan ayaa ka taagan, daawadayaal. Marka sidoo kale aagga Villa Baydhaba weli buuqi waa taagan yahay. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa rabay in ay burburiyaan xaafadaha saaran Villa Baydhaba oo iyaduna in la kala tuuray la sheegayo. Laba ciidan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo qayb uu wato taliya Yaasiir Ganey ayaa halkaas isugu tegey. Waa la isku diiday, taagtaag badan kadib waa lagu kala tegey, laakiin weli xiisadaas way taagan tahay. Dadkiina hanjabaadaa soo gaaraya oo ah inay halkaas isaga guuraan. Marka daawadayaal, ganacsato iyo xildhibaano iyo la taliyaal in la siiyey ayaa dhulkaas sidoo kale xoguhu ay sheegayaan. Isla wararka dhulkan, Generaal Odowaa Yuusuf Raage inuu xilka ku waayaa laga yaabaa agagaarka Villa Baydhaba. Villa Baydhaba baabuur technica ah oo diidan ciidanka saaran ay diidan yihiin in Villa Baydhaba hareeraheeda la burburiyo ayaa waxaa la tuhmayaa in Generaal Odowaa Yuusuf Raage uu soo diray ciidankaas, islamarkaana ay diideen in la burburiyo dhulkaas. Sidaas daraaddeed Generaal Odowaa Villa Soomaaliya aad bay u dhibsatay, oo waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka hor yimid dowladdiisii, in dhulkaas la burburiyana waa uu diiday. Generaal Odowaa fuusta karaa loo soo riixay oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu xiriir hoose la leeyahay, maadaama ninkii ugu horreeyey magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa oo dadka Soomaaliyeed baray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maadaama xiriir hoose uu la leeyahay, kala guur lagu dhow yahay, ninkan halays dhaafiyo qorshe ahna wuu socdaa, oo Generaal Odowaa Yuusuf Raagay fuustadaas xubno ka tirsan Villa Soomaaliya usoo riixay. Ma hubno in xiriir hoose uu ka dhexeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Generaal Odowaa. Kolley madaxweyne iyo taliyihiisii ay soo noqdeen, waa laba nin oo saaxiibo ah, waa laba nin oo aada usoo wada shaqeeyey. Iska daa Generaal Odowaa iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya Farmaajo u tegay oo halkan aan ka baahinay, cid wax hadda dhib u geysata ma laha. Laakiin waxaa laleeyahay Generaal Odowaa maadaama xilli kala guur ay tahay, Farmaajona uu la shaqaynayo oo si hoos ula shaqaynayo sida loo arko, waa khatar uu yahay, waa in xilka laga qaadaa. Marka hadalhayn ku saabsan xilka qaadista Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iyaduna taagan, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loogu hadalhayay. Dhinaca kale, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Shan qofood ayaa tan iyo xalay lagu dilay oo siyaabo kala duwan loo dilay. Beled Xaawo dilalka ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey oo rag hubaysan ay geysteen way kala duwan yihiin. Shanta ruux ee la dilay, afar hal goob ayaa lagu dilay, midna saakay ayaa la dilay. Afarta hal goobood lagu dilay mid ka mid ayaa xanuunsanaa, saddex kalena way la joogeen. Waxaa la sheegay in koox hubaysan ay halkaas ugu tageen, kadibna halkaas ay ku dileen. Sidoo kale waxaa la sheegay in saakay dil kale uu ka dhacay magaalada, islamarkaana kooxihii ka dambeeyey falkaasi sidii kuwii xalay ay u baxsadeen ay kuwana u baxsadeen. Ma hal koox ayaa dilka wada geysatay mise laba koox lama yaqaano. Aana qabiil miyaa sheekadan? Ma Al-Shabaabaa ka dambeeya? Ma koox kalea ka dambeysa? Lama yaqaano. Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, bilihii ugu dambeeyeyna maamulayay. Marka doodda waxay ka taagan tahay laamaha ammaanka weli wax jawaab ah ma bixin, waxaana laga dalbanayaa inay keenaan cadaaladana hor istaajiyaan kuwii ka dambeeyey falkaasi, iyadoo kacdoon badan uu ka jiro magaalada. Maxaa yeelay dadka la laayay waa dad isku hal hayb ah, sida ay xaqiijiyeen dadka ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo siyaabo kala duwan aan ula hadalnay. Dhinaca kale, Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo iyagoo boorsooyin wata kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay qaraxyadii lagu leyn jiray reer Muqdisho in Ilaahay uu ka badbaadiyey, sidaas daraaddeed loo baahan yahay cidda ay dooranayaan inay dib u eegaan. Islamarkaana waxa uu si toosa oo aan gabasho lahayn uu u dalbaday in doorasho qof iyo cod ah lagu taageero madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta Muqdisho unukaa leh. Wuxuu sheegay Muqdisho inay dad leeyihiin, laakiin in nabad loogu wada noolaado cid diidi karta aysan jirin. Waxaana meesha uu ka saaray wararka sheegaya in Muqdisho la wada leeyahay oo markaasi cid si gaar ahaaneed loogu tirinayo ay leeyihiin, oo dad badan ay aad iyo aad uga caroodeen. Haddaba waa kan Xildhibaan Xaadoole oo arrintaasi ka hadlay.
4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofoodo la waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu canay qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura. Ayaan dhaweed waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii al yidhaha. Marka waxaan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Banooniga waa la soo dhigay, ha dhuminina. Madaxweynahana soo dhigay, shacabka ayaana lagu soo celiyey, ka faa'iidaysta. Waxaan leenahay marka waddankan waa soconayaa. Ayaan dhaweed waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii al yidhaha. Marka waxaan rabnaa waddankan looga kici maayo dadka inay isdoortaan, horumarka waddanka aan ka wada shaqayno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, gaar ahaan heer Muqdisho. Weel ma taqaanin? Weel dadka gobolaa yaqaana, laakiin dadku Soomaalida kulligood waxay yaqaanin oo malaya saxan. Saxan waa taqaanin. Saxanka badanaa lagu cunaa, laakiin asaga ma cuniyo. Marka Muqdisho dadka iyo dadka ku nool hadday noocaas naqdaan, waxaa ogaa doontiin oo saxankaas naqatiin ee 4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofoodo la waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu canay qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura, indhihiina fura. Waddankan ma aha noocaas kuma jiri kariyo. Waddanka wuxuu rabaa inaan dowlad naqana u baahanahay dowladnimo.
Xildhibaan Xaadoole, Muqdisho waxaa ka taagnayd unukaa leh oo Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka yiri aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano badan ay ka caroodeen oo yidhaahdeen Muqdisho haddii la wada leeyahay caasimad lawada, Muqdisho haddii qolo gaara ay leedahay caasimad la wada leeyahay, ha loo raro magaalada Muqdisho. Laakiin magaalo Soomaaliyeed oo qabiil gaara aan loo tirinayn Soomaaliya kuma taalo ama adduunyada kuma taalo. Magaalo caasimad ah oo qoladaasaa leh aan la dhehin kuma taalo. Laakiin dad badan waxay yidhaahdeen unukaa leh Muqdisho caasimad kuma ahaan karto, waa in lagu kala tagaa, waa in caasimad ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay ka dhexayso in la wada aado.
Marka arrintaas Nabadoon Abaabula ka hadlay, waxaa ka hadlay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo reer Muqdisho oo la yaqaano oo siyaasiyiin leh oo odayaal leh oo difaacay aragtida Senator Muuse. Qaar ka mid a siyaasiyiintan waxay soo jeediyeenba in taalo loo dhiso Senator Muuse Suudi Yalaxow, maadaama uu yahay haliyey usoo baxay beesha Hawiye oo si toos ah u abbaaray baahida ay qabaan dadka Hawiyaha ee magaalada Muqdisho iska leh. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha qodobadii aan idiin soo gudbinay, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.